Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku yimi shalay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halka uu madaxweynuhu kuwo kalena dhagax dhigay qaarna uu kormeeray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, taliyayaasha ciidamada qaranka, mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa xadhigga ka jaray wadooyin laga fuliyey magaalada Ceerigaabo. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ka warbixiyey dhagax dhigga wadada isku xidha Karinka iyo magaalada Ceerigaabo oo dhan 16 kiiloomitir.
Madaxweyne, wadadan wadadii maydhu dhaadhacaysay ilaa iyo halka ilaa Karinta Ceergaabo waa 16 kilomitir. 16-ka kilomitir ciisuur baa la dhigay, waxaa dhigtay dowladda oo Save the Children. Marka waxaa loo baahday in la bilaabo laamigii. Waxaanu nihi annagaa bilaabayna, annagaa dowladda ka mid ah. 3 kilomitir halkan aynu taagannahay ilaa magaaladii annagaa qaadanay, waanu la wareegnay. Dowladda hoose iyo guddidii waddada ayaa u shirkay. Halkaanu keenaynaa laamiga. Waxaa hadhay 13 kilomitir, ilaahayna waa ku keenay maanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay xarunta kaydka biyaha ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka warbixiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Madaxweyne, ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelasha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo ee iminka laga cabo. Halkanaynu joogno waxaa ka samaysan saddex ceel oo dhinaca halkanaynu istaagnay laba ahaa, kanuna waa kii saddexaad wey. Halkaana waa kaydkii biyaha oo buurtu saaran yahay, oo waa meesha kaydka biyaha nooca. Mudane madaxweyne, biyaha beebkii biyo ballaarinta 16 kilomitir oo magaalada ah, halkaynu ka soo laabannay magaalada xaggeeda hoose ilaa xaggeeda sare waa yaalla, waa la dhigay. Kontaraag baa lagu bixiyey, kontaraagga ninkii sameeyeyna waa dhammaystiray. Wuxuu diyaar u yahay furitaankii la furi lahaa ee magaaladu isticmaali lahayd.
Wasiirka wasaaradda biyaha Yuusuf Cali Koore ayaa iftiimiyey dadaalka ay wasaaraddu ku wado biyo helista shacabka Somaliland.
Madaxweyne, waxaanu hadda ku tala jirnaa inaan laba ceeloo degdeg ah aan u qodno sida ugu dhaqsaha badan. Labadaa ceel waxaan isleeyahay waad haysaan ka wasaarad ahaan, annagoo hay'ado la kaashanayna. Marka insha Allaahu waxaan qiyaasaynaa intay labadan bilood gudahooda doorashada ka hor inaannu labadaa ceel buuxinno ayaannu rajaynaynaa insha Allah. Ceerigaabo waxaan rabnaa bal inaannu ku eegno iyada qudheeda mustaqbalka inay noqoto triple B-ga oo bal dadkuna ka soo wada qayb galaan. Bal iyadana waxaan rabnaa inay si dadku u wada fahmaan in la wada leeyahay, in dhammaan deegaamada dadka ku jiraana inay ka soo wada qayb galaan oo biyaha qayb ka noqdaan. Waannu ku tala jirnaa madaxweyne, waad nala socon doontaa, laakiin biyaha baahida hadda jirta waannu fulin karnaa haddaannu wasaaradana nahay. Rajo fiican baanu qabnaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u mahadceliyey bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey horumarka iyo ballaadhinta laga gaadhay.
Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii ay Ceerigaabo sistamkii biyuhu marayeen ee cusbaa u dhammaaday, waxaa loo baahday in la kordhiyo wax soo saarka biyaha si qasbadahaasi ay u shaqeeyaan. Hadda wasaaraddu laba ceel waa haysaa oo dhammaystiran, wixii dhiman waa mid. Hadday ceelashaasi biyo badan keenaan iyagaa buuxinaya oo ceelashan biyaha yarar soo tuuraya. Waa in la helaa ceel dee intaasoo kilomitir saacaddii soo tuuraya. Ceerigaabo iyo dadkeedii madaxdeeda waa mahadnaqaynaa, soo dhoweyn wanaagsan, magaalo degan, jawi qurux badan leh.
Ibraahim Cabdi Aadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.